إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن، والسفر والحضر، والفرح والحزن، وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، إن مما يلاحظ تساهل كثير من الناس في أكل المال الحرام، وذلك مصداق لقول النبي صلى الله عليه وسلم: ليأتين على الناس زمان لا يبالي المرء بما أخذ المال، أمن حلال أم من حرام. أخرجه البخاري في صحيحه. عباد الله، Waxaynu in sha Allahu tacaalaa maanta aynu ku soo qaadanaynaa mowduuceenna aklulmaali alxaraam, cunista xoolaha xaaraanta ah, khatarta ay leedahay iyo cuquubadeeda. Waxyaabaha wakhtiyadan dambe dhacay waxaa ka mid ah dad badani inay sahashadaan cunista xaaraanta. Nebigeennaana sala Allahu calayhi wasalam inoo sii sheegay oo wuxuu yidhi: waxaa ku iman doona dadka wakhti qofku aanu u aabba yeelahayn xoolaha uu qaadanayo, waxa uu cunayo aanu eegahayn, ma xalaal baa, ma xaaraan baa. Dad badan hammigoodu waxa weeyaanuun wakhtigeennan jamculmaal, inuu xoola uun urursado, maxaan cunnaa, maxaan liqnaa un weeyaan hammigoodu. Akharu nnaas waxay u arkaan qofka fariidka ah ee caqliga badani inuu yahay ka wax badan urursada, isagoo aan haddana eegahayn waxa uu urursaday ma xalaal baa, ma xaaraan baa. Ilaahayna waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiinna ha ku kala cunina baatil. Badhkiinba badhka kale maalkiisa yaanu ku qaadanin xaqdarro iyo si xaaraana. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Cunista xaaraantu kabaa'irta ayay ka mid tahay, dembiyada waaweyn. Qofka xoolaha xaaraantaa cunaa saddex ciqaab baa sugaya. Adduunyadana waa lagu ciqaabayaa, qabrigana waa lagu ciqaabayaa, ciqaabkii qiyaamuhuna wuu sugayaa. Adduunyada ciqaab baa ku dhacaya. Waxaa laga yaabaa maalkiisaba in khasaare uu ku yimaado, inuu gebigiisuba gubto, uu shuf beelo, in badaha iyo meelaha uu ku dego oo aanay waxba uga baxsan ama wax nafli aanay uga baxsan. Waxaa laga yaabaa ciqaabka ku dhacayaa inuu noqdo qofkaa xaaraanta cunaya in xooluhuba ay ka baaba'aan oo nag ay ka noqdaan. Waxaa laga yaabaa xoolihii oo u joogo oo uu haysto inay haddana bilaa baraka yihiin, wax allo waxay u tarayaan aanay jirin. Waxaa laga yaabaa ciqaabka ku dhacayaa inuu noqdo musiibo jidhka kaga dhacda, naftiisa ku dhacda oo cudurra un lagu sallido, ama isaga laftiisa ama carruurtiisa ama ehelkiisa. Dhakhtaruun markaa uu taagnaado iyo diyaarado iyo dibad iyo meeshii uu kolba isleeyahay halkaa caafimaad baad ka soo helaysaa, oo qarashkiisii iyo xoolihiisiiba ay ku baxaan kolkaa dhakhtarrada iyo meelaha uu caafimaadka ka raadinayo. Ismana ogee waa ciqaab ku soconaya, sababtuna ay tahay xoolihii xaaraanta ahayd ee uu cunay. Ciqaabkii qabriguna wuu sugayaa. Ciqaabka saddexaad waa kii aakhiro. Waxaa nebigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu aljannata man nabata laxmuhu min suxtin, annaaru awlaa bih. Jannada geli maayo qofka ku koray xoolo xaaraana, hilibka ku baxay ee ku koray xoolo xaaraana jannada geli maayo. Naartaaba ku habboonkaa, hoygiisu naar weeyaan, halkaasuu gelayaa. Ciqaabkii aakhirana sidaasuu u sugayaa. Waxaa ka mid a cuquubada uu la kulmayo qofka xoolaha xaaraantaa cunaa, ducadiisa lama aqbalo. Si kastoo uu u ducaysto, ducadiisaa la aqbali maayo, socon mayso. Sidoo kale cibaadadiisa iyo camalka uu la imanayana la aqbali maayo. Qofka xataa xoolo xaaraana yidhaahdaa waan sadaqadaysanayaa oo khayrkan xaaraantii ku bixinayaa, waa kaman dahara athawba bilbowl, qof yidhi maran daahirinaya oo haddana kaadi ku daahiriyey. Kaadidii dee iyadii baa nijaasa, ma waxbay daahirinaysaa? Idan nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu aada ugu dadaali jiray inuu xalaasha cuno, wuxuu aada uga fogaan jiray xaaraanta cunisteeda. Wuxuu yidhi nebigeennu sala allahu calayhi wasalam: innii la anqalibu ilaa ahlii, waxaan ku noqdaa buu yidhi reerkayga, waxaan dabadeedna helaa xabbad timira oo firaashkaygii ku dhacday oo saaran. Kor baan u soo qaadaa si aan u cuno xabbaddaa timirta ah. Haddana waxaan ka baqaa inay sadaqad noqoto, ilay sadaqaduna nebiga xaaraan bay ka ahayd. Dabadeedna waan tuuraa. Nebiga iyo aalulbeytkaba sadaqaddu xaaraan bay ka ahayd. Walidaalika aalulbeytkiisiina arrinkaa uu ku tarbiyadeeyey. Inankii uu awowga u ahaa ee Xasan, Alxasan ibnu Cali radia allaahu canhuma, ayaa isaguna maalin maalmaha ka mid a xabbad timir oo ka mida timirtii sadaqadda ahayd ayuu soo qaaday. Afkuu dabadeedna inankii yaraa gashaday. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Kikh, kikh," waxay ka dhigantay ish, ish, si uu u tuuro. Wuxuu ku yidhi: "Miyaanad ogeyn inaynaan sadaqadda inagu cunin?" Markaa nebiga iyo aalulbeytkaba sadaqadda iyo sakaduba xaaraan bay ka ahayd. Maantana waxaynu arkaynaa dad nebigii oo dhintay sala allahu calayhi wasalam haddana magiciisii sadaqad ku urursanaya Oo odhanaya ziyaaradii nebiga keen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kolku noolaaba sadaqaddu xaaraan bay ka ahayd. Markaa markuu dhintay in magaciisii sadaqad lagu urursado, xoolo badan lagu urursado, geel fara badan lagu urursado, la yidhaahdo keena ziyaaradii nebiga, waxa weeyaan meel ka dhac bay nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinta noocaasi ay ku tahay, waayo kolku noolaaba xaaraan bay ka ahayd. Bal waxaad sawirataa uun aabbaha ama awowga oo dhintay oo nin intuu bac soo qaatay magacoodii uu ku dawarsanayo, uu xoolo ku urursanayo. Hadda iyadoo waalidkaagaa dhintay ay sadaqaddu xalaal u ahayd, bale hadduu u baahan yahayna ay ku baxaysay, haddana markaad aragto qof magacoodii ku urursanayo sadaqad iyo xoolo, aan nooga daabaad odhanaysaa oo adigu ururso waxaad urursanayso, noo dhig magaca awowgay ama aabbahay baad odhanaysaa. Maxaad u malaynaysaa qof magacii nebiga sala allahu calayhi wasalam ku urursanayo xoolo, odhanaya waa ziyaaradii nebiga? Waa xoolo uu isagu urursanayo, magacii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu haddana ku qaadanayo. Nebiguna waa kaa leh, miyaanad ogayn inay sadaqaddu xaaraan inaga tahay? Waa arrin khatarteeda leh. Kolkaa waxaad arkaysaa qof sheeganaya inuu aalulbeyt yahay, aalulbeytkii baan ahay buu odhanaya, isoo ururiya haddana sadaqadda. Kol haddaad sheegatay aalulbeyt inaad tahay, sadaqaddu waa kaa xaaraan. Nebiga hadiyadda ayaa isaga loo fasaxay, laakiin sakada iyo sadaqaddu nebiga iyo aalkiisaba xaaraan bay ka ahayd. Asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyaguna tarbiyadaasay qabeen. Waxay ahaayeen dadka kuwa ugu fog xaaraanta iyo cunisteeda. Fa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisha, Abubakar waa aabbaheed, wuxuu lahaa bay tidhi inan addoona, addoonkaasi wuu u soo shaqayn jiray Abubakar, dabadeedna wuxuu cuni jiray inankaasi wuxuu u soo shaqeeyo. Maalin maalmaha ka mida ayuu xoogaa u keenay, dabadeedna wixii buu cunay Abubakar. Inankiibaa Abubakar ku yidhi, Abubakar oo miyaad garanaysaa waxa aad cuntay aan ku siiyey? Maya buu yidhi. Muxuu yahay? Wuxuu yidhi, xilligii jaahiliyada islaamka ka hor ayaa nin faal u dhigay buuhi, waan u faaliyey, faalkana maan aqoonin buu yidhi, waan khiyaameeyey ninkaa, dabadeedna sidii baan faalkii ugu dhigay. Maantuu dabadeedna ila kulmay ninkii, dabadeedna xoolahan uu i siiyey, waxaanaad cuntay waa wixii ninkaasi uu i siiyey. Abuubakar radia allaahu canhu muu ogayn waxa uu cunay. Haddana wuxuu samayn karayey waxay ahayd inuu iska matajiyo. Isla markiiba farta ayuu isgeliyey, uu iska soo matajiyey wixii uu cunay, uu iska soo saaray. Akhrajahu Albukhaariy. Waa Abubakar radia allaahu canhu. Maxaad u malaynaysaa adigaaga aan eegahayn waxaad cunayso ma xaaraan baa ma xalaal baa ee isku daldalaya wax walba, iyo Abubakar radia allaahu canhu oo wixii aanu ogayn iska soo matejiyey oo farta isgeliyey? Hadda labadiinnuba waxaad leedihin jannaannu wada doonaynaa, halkee iska gaadhaysaan kolkaa? Abubakar oo sidaa xaalkiisu uu yahay iyo adigaaga xaaraanta isku daldalaya, haddana aad leedahay sidaa Abubakar janno u doonayaa baan u doonayaa, halkee iska gaadhaysaan, halkee isaga imanaysaan? Idan qofka muslimka ahi waa inuu eegaa wixii afkiisaa gelaya, xalaasha waa inuu ku dadaalaa, xaaraanta uu ka fogaadaa. Iska daa ragga ee dumarka, salafkii wanaagsanaa, dadkaa hore wanaagsan, haweenaydu subaxii markaa odaygeedu uu shaqo tegayo, dardaaranka ay u sii dhiibi jirtay wuxuu ahaa: yaa fulaan, ittaqi illaaha fiina, hebelow Ilaahay nagaga cabso, walaa tudcimnaa xaraaman, xaaraan ha noo keeninoo hana siinin, waannu ku sabri karaynaa adduunyada intaannu joogno gaajada, laakiin qiyaamaha cadaabka ku sabri kari mayno, ayay ku odhan jireen. Halkay joogtaa maanta haweenayda ninkeeda sidaa ku odhanaysa ee odhanaysa imikaba shaqo tagoo xaaraan ha noo keenine xalaaluu noo keen? Rag iyo dumar waxay dadku u badan yihiin maxaan cunaa, maxaan liqaadaasunbay u badan yihiin. Aree cuquubada intaa leeg iyo dembiga intaa leegna way leedahay xaaraanta cunisteedu. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuur الraxiim.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله،
Xaaraanta la cunaa aad bay u fara badan tahay, noocyadeeduna way fara badan yihiin. Se waxaynu xusi lahayn mid ka mida uun, waa waxa la yidhaahdo alqish, qishka ama khiyaamada ama wax isweydaarinta ama musuq maasuqa, siiba qishka lagu sameeyo filbayc, waxyaabaha la kala iibsanayo, gaar ahaan cuntada iyo dawooyinka. Qishku isagoo fara badan oo wax walba qish iyo isdabamarin lagu samaynayo, haddana qishka ugu sii halisaysani ee wakhtiyadan dambe aadka u soconaya, aadka loogu macaamilaa, waa qishkaa ku saabsan cuntada la cunayo iyo dawooyinka la isku dawaynayo. Wax badan baa halkaa qish lagu sameeyaa, ama ha noqoto cunto dhacday oo dabadeedna date-kii laga beddelay, dabadeedna dadka sidaa lagaga iibinayo. Wax badan ayaa taana loo soo joogay oo la arkay. Bale waxaa la arkay cunto date-kii ku qornaa inay date-kaa soo baxday, maalintay soo baxday ku qornaa, oo haddana Hargeysa isla maalintii yaalla. Ma dabayshii Nebi Sulaymaan baa ka soo qaaday halkii lagu sameeyo, isla Hargeysa isla maalintiiba keentay? Waa date lagu qoray uun. Dawadii sidaasi leeg. Waxaa laga yaabaa in date-kii uun laga beddelo dawadii oo expire oo dhacday, dabadeedna dadkii sidaa lagaga iibiyo, ama aanay islahayn waxa ku qoran iyo waxa gudaheeda ku jira. Marar badan waa la sheegay ganacsatada qaar intay u tagaan shirkadaha dawooyinka sameeya inay yidhaahdaan, "Dawo jaban naga iibi, waxaasuun adigu noogu qor." Dabadeedna uu ku qorayo uun intaasoo miligram baa ku jira dawada, kumana jirto waxaasi, way ku qoran tahay uun, waxa weeyaan uun wax daqiiqoo kala uun waxaa gudaha kaga jira. Sidaasaa dabadeedna lagu soo dhoofinaya, dadkii lagaga iibinayaa oo dadkii looga dhigaya in dawo laga iibinayo. Waxaa marar badan la sheegay daawo suuqa ka maraysa 4000 oo shilin, mid nooceeda ah oo tii tayada lahaydna $4 ay ka marayso. Bale waxaa ka sii daran oo la sheegay mid $11 la siinayo, haddana isla nooceedii oo kale isku waxay ku qoran yihiin oo macal waxa ku dhex jira ay ku qorantay oo meedhigeeda iyo halka lagu soo sameeyey ay ku qorantay, oo haddana 1000 shilin la siinayo. Tii tayada lahaydna waa $11, tii aanay waxba ku jirin ee faalsada ahaydna waa 1000-kaa shilin. Waxaa dad baa liqaya oo dabadeedna daw ahaan u liqaya, intaasoo cudur oo la garan waayey dabadeedna waa kuwaa ka qaaday, macaan, dhiikar, kansar, intaasoo cudur oo kaloo maalin walba aynu maqlayno. Dadkeennii dabadeedna waa kuwaa dhooban dibadihii, Itoobiya hadday tahay, Turkigii, Hindiya, meel queue baa lagu jiraa meel walba. Cudurro aan la garanahayn iyo cudurradaa khatarta ah oo midhan baanay u tegayaan. Weliba inta meelahaa tegaysaa waa intii tegi karaysay, intii kalena waa kuwa meelahan meehanaabaya, ku silcaya. Marka ay meelahaa tagaan waa lala yaabaa in la baadho. Dhakhtarkii Eeraaniga ee Dubay ku yaallee la tegi jiray baa ka yaabay Soomaalida iyo kansarkan faraha badan. "Maxay cuneen?" buu yidhi Soomaalidii. "Waa maxay kansarkan faraha badani?" Hindidii baa yaabtay, Turkidii baa, adduunkii oo dhan baa yaabay. Sababtuna waxa weeyaan suntaa la inoo keenaya, hadday cunto tahay, hadday dawo tahay, dabadeedna la odhanayo qofkaa waxaa haya poison food baa haya, cunto macnihii suna, waa tacaam masmuum ayuu qofkaasi cunay. Waxaasina waxa weeyaan dad ganacsataabaa waxaa keenaya oo xoolaha xaaraantaa cunaya, haddana ay u sii raacayso xoolaha xaaraanta ah ay cunayaan dadka caafimaadkoodii iyo noloshoodiina inay ku duulayaan, oo waa kuwa waxaa qaadsiinaya. Waxaa laga yaabaa qofkaa ganacsanaya waxaa keenaya inuu masaajidii ku tukanayo, saful awalkii uu ku tukanayo, bale waxaa laga yaabaa mararka qaarkood masaajidda inuu dhiso ama uu masaakiinta wax u qaybiyo, oo la yidhaahdo, "Alle hebel waa muxsin, waa masaakiintu waxaa siiya." Hadda wuxuu ka ganacsadaa waa halaaggii dadka, waa caafimaadkii dadka ayuu duulaan ku yahay. Daawo dhacday iyo cunto dhacday iyo waxaan hagaagsanayn buu dadka u keenayaa. Haddana waa kaale waxbaan sadaqadaysanayaa, waa kaana mare najaasa kaadi ku sii daahirinaya ayuunbay ka dhigan tahay. Meel halisa ayaynu maraynaa. Nebigeennuna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay, Man khashanaa falaysa mina. Qofka qishna ku sameeya, noocay doonto ha ahaato, wax isdabamarin iyo musuq maasuq sameeya, falaysa mina, annaga naga mid ma aha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam beri buu ka noqday, uu dayriyey qofkaa qishka samaynaya. Qishku dhammaantii waa xaaraan. Haddana haddii mafsadadiisa iyo dhibaatadiisu ay sii weynaato, sida kaa ku saabsan noloshii dadka iyo caafimaadkii dadka, dembigiisu wuu sii weynaanayaa, khatar ayuu noqonayaa. Maaha ruuxa ganacsadaha ahi inuu dantiisa uun eego, shilinka soo gelaya uun inuu eego, ee waa inuu ummaddiisa u tudhaa, dadkiisa u tudhaa. Haddii kale arrinkaasi waa cuquubo adduunyo iyo tii qabriga iyo tii aakhiro intuba way ku dhacayaan. Cuqubana halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa, caana baas ninkii dhamme eh. Waa adiga arkaya dadka noocaasee dadka sidaa u halaagaya, haddana shilinkoodu dhakhaatiir iyo wuxuunbuu ku baxayaa debadaha iyo diyaaradaha, marna wuu sii saaran yahay, marna wuu soo saaran yahay, waxayana la garan la'yahay. Sababtuna waxa weeyaan xaaraanta uu ka ganacsanayo iyo qishka ummaddiisa uu ku samaynayo. Cibaad Allah, waxaa la doonayaa xaaraantu noocay tahayba inaynu ka fogaanno. Wixii afkeenna aynu gelinayno waa inaynu eegnaa. Xalaalun waa inaynu cunnaa, quudannaa, xaaraantana aynu ka fogaannaa noocyadeeda oo dhan. Allahuma kfinaa bixalaalika can xaraamik, allahuma kfinaa bixalaalika can xaraamik, waagninaa bifadlika canman siwaak. Allahuma aslix axwaala almuslimiin. Allahuma rud almuslimiina ila diinihim raddan jamiila. Allahuma rud almuslimiina ila diinihim raddan jamiila ya arxama alraaximiin. Allahuma aciz alislaama waahlah waadilla ashirka waahlah ya da aljalaali walikraam. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.